Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo weheliyey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacay Maxamed Muuse ayaa xadhiga ka jira leeca cidda ku shaqayn doono laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Halkii xadhigga leyrhka lagaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Awdal, maayarka magaalada Togwajaale Cabdicasiis Xasan Kooshin. Waxaana leyrkaasi ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay duqa magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa duqa magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley aada ugu ammaanay leyrka cadceed ay ku xidheen magaalada Gabiley iyo bilicda magaaladaasi Gabiley. Waxaana gabagabadii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde casha sharaf wadani loogu sameeyey guriga martida magaalada Gabiley ee xarunta.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno mashruuc solar ah oo iftiiminta waddooyinka ah. Mashruucaas oo ka mida mashaariicaha golaha deegaanku uu ka fuliyey Gabiley, isla markaana ah mashaariicaha ugu wax ku oolsan oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada, ammaanka iyo guud ahaan xasiloonnida degmada. Runtii mashruuca waxa weeye mashruuc dowladda hoose ama golaha deegaanku si toosa u fuliyey. Sacaadatu wasiir, waxaa xusid mudan in mashruucani sida degmooyinka qaar aanu ahayn mashruuc idinaga caawisay. Waxaa ku baxay lacag $60,000 ah. Lacagtaasi waa lacag aanu ka bixinnay dakhligii dowladda hoose, cashuurtii dadweynaha. Waxa aanu iska kaashannay oo mashruuca noo fulinaysay hay'ad ay leeyihiin rag Somaliland daris iyo Turki oo la yidhaha DMY. Tayada solartaasi waa waxaan is leenahay way ka tayo fiican tahay solarta kaleynu ilaa hadda aragnay.
Laga jarayaa laydhkii security lightka ee ay samaysay dowladda hoose. Sida uu maayarku sheegay, hanti fara badan ayaa ku baxday, wakhti badan baa la geliyey, dadaal fara badan baa loo maray. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa bilicda, nabadgelyada iyo kor u qaadidda nabadgelyada magaalada Gabiley. Wasiirka waxa uu inoogu yimi inuu xadhiggana inooga jaro, inoona baarigo waxqabadka wanaagsan ee aynu qabsannay. Sida uu sheegay maayarku mar labaad, waxaanu ku tala jiraa magaalada Gabiley inay noqoto magaalo bilicdeeda iyo quruxdeeduba ay aada u heer sarrayso.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo noo furayey oo gobolka uu furayey, gaar ahaan degmada Gabiley, leyrkan solar systemka ah qaybtiisii hore oo si fiican loogu guulaystay. Waan aada ugu ammaanayno maayarka iyo golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka. Aada iyo aad baanu wasiirka iyo ugu mahadnaqana haddaan nahay degmada Togwajaale.
Ka jaro mashruucan solar systemka ee magaalada Gabiley lagu soo kordhiyey. Runtii waa horumar
aad la taaban karo, waana tallaabo hore loo qaaday weeyi. Ku hambalyaynaynaa duqa iyo golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinku dhiiri gelinaynaa halkaa ka sii.
Hal qodob baan idinku bishaareynaya oo ah solarka markaynu iibsanayno ama samaysanayno dibaddu inooga yimaadaa. Maanta wixii ka dambeeya December, insha Allahu tacaala, waxaa socota warshadii solarka oo Hargeysa laga samaynayo, niman China ah oo kumbaniye ah oo iminka shaqadii wada oo iminka warshadiiba gebagaba ay marayso. Marka insha Allahu tacaala beri dhow solar jaban oo iska daa solare aynu korontada guryaha u isticmaalo.
Maayarku dhallinyarada magaalada inay u dareensan yihiin inay yihiin qalabkaa lagu rakibay ee xasaasiga ahi inay hantidooda yihiin waa dhab, waayo waxa weeyaan lacagta laga sameeyey maaha lacag beera laga soo guray ama xoolo laga iibiyey. Waxa weeyaan canshuurtii laydinka qaadiyey idinka haddaad tihiin reer Gabiiley, dhallinyaro iyo waayeelba, hooyooyinkii laga qaadayey, aabbayaashii laga qaadayey, guryaha ku jirtaan laga qaadayey baa wax laydinku soo celiyey oo laydinku soo celiyo, laydinku sameeyey laydhka. Ka duwan tihi, way ka duwan tahay laydhkaa magaalada ku yaalla. Waa laydhkiinii, sidaa maayarka u sheegay, waa hantidiinnii, inaa ilaashataan baa loo baahan yahay, nadaafadda inaa ilaalistaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo runtii halkan aan jeclaan caawa ka sheego, waxaa jira niman ganacsatayaala.
Oo muxuu ahaayey leerarka shida magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada. Nimankaa waxaan u arkay inay yidhahaan haankeliyayaal. Haankeliyo waxa weeyaan qofka aan isaga waxba dhaafin. Waxay ku dadaalaan inay guriga leyrhka gudihiisa un shidaan, laakiin waxaa ka maqan in wixii dadku ku lahaa, weliba de iyagoo lacag qaali ah.
Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC.